Hay-adaha dowladda ee halkan nala joogana ka codsanaya in xisaabiyaha guud boonadiisa la isticmaalo. Boono kale oo lacag lagu qabanaya ahi waa qalad. Boono waxaad arkaysaa degmooyinka gobolka Banaadir oon isku boonaan aad arkaysaa oo mid walbaa boonadeeda wadato. Taana waan ka digaynaa, maamulka gobolka Banaadirna waan kala hadalna. Lacagahan canshuurta ah ee guryaha laga qaadayo ee la leeyahay korna oo loo cabiraya, hoosna oo loo cabirayaana, adduunka meelay ka shaqayso ma lahan. Taa gobolka Banaadir waa inuu si dhaqsaa u joojiyaa. Ummadda Soomaaliyeed yaan dowladda laga horkeenin, yaan dowladda laga horkeenin. Shacabka iyo dowladda la isku xiro. Yurub iyo America iyo Africa meel guryaha laga cabiro ballar iyo dhirir loo cabiraayo ma jirto, ma jirto. Arrintaasi waa xaaraan, waa khalad. Gobolka Banaadirna sida ugu dhaqsaa badan arrintaa waa inuu joojiyaa. Warqad baana u qoran. Waxaad arkaysaa shirkado qashin baan aruurinaa dhahaya, baabuurtay ku ururinaya waa baabuurtii dowladda Turkiga ugu deeqay, shaqaalaha aruurinaya waa shaqaalihii dowladda minishibi. Haddana 80% hay-ad baa qaadanaysa. Shakhsiyaadka lagu naasnuujinayo dhiigga dadka ha la joojiyo, waa xaaraan wey. Lacagahan lagu gurayo boonooyinka aan jirin oo weliba midda guryaha ah, property taxka sharci heer caalamiya weeye, ha la waafajiyo. Ummadda yaan la dhiig miiran. Boono qofkii Soomaaliya ee boono aan xisaabiyaha guud aan ahayn lacag looga qodaa waa qof bannaystay, raalli ka ah in corruption wax lagu qaado, waa qof bannaystay in laaluush iyo wax isdabamarin wax ku bixiyo. Boonada sharciga waa taas weeye. Boonooyinka kale ee maktabadaha laga soo samaystay, ama Dubay ha noqoto ama waddanka dhexdiisa ha noqoto, waa xaaraan. Shaabadii xisaabiyaha guud waa inay ku taallaa, koobi waa inuu kuu haraa. Markii lagu siiyo koobi mid laguu jaro waa inaad haystaa tariifo, taasaa leedahay. Waxa intaa ka soo hara waa wax isdabamaris iyo gacantogaalaysi iyo tuuganimo. Markaa sidaa idhaanana hay-adu baa waxay leedahay hanti dhowrka anuu ii dan leeyahay. Oo de waxaa lagugu dan leeyahay waxa weeye gacan dadkiibaad cadaab iyo dowlad inay ka cararaan ka shaqaynaysaa. Annagana dowlad wanaaggii iyo good governance-gii ayaan u taagana. Farqiga noo dhexeeyaa kaas weeye. Ummad yahay, ha ka qayb qaadanina boobka iyo laaluush bixinta, ha ka qayb qaadanina. Wixii boono aan sharcigan laydinkaga qaado, ogaada in aad adinku bannayseen inaad qayb ka tihiin boobka hantida.